18-ka May waa maalin annaga nagu xisan, waa maalin calankayagaa ku xisan, waa maalin aan shucuurtayada cidi soo koobi karin.
Odagaygii baa ku jira, curadkaygii baa ku jira, curad ku-xigeenkaygii baa wallaahi ku jira oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u dirayaa inay guusha adkeeyaan oo cadowga hor taagnaadaan.
Waxaa leeyahay war saxeex Xasanow, saxeex, war saxeex Somaliland, oo weliba hambalyada ku boob, war dhexdana suunada ku xidho.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa si weyn looga dabaaldegayaa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqotay. Waa sanad guradii 35aad. Magaalada Burcana si weyn ayaa looga dabaaldegay munaasabadaasi, waxaana dadweynuhu ay ku dabaaldegayeen halkan iyo halka ay u astaysay dowladda hoose ee degmada Burco in dadweynaha reer Burco ay isugu soo baxaan kuna muujiyaan qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaanu kula kulannay bulshaweyntii kala duwaneyd ee iyagoo halkaasi ku dabaaldegayey, islamarkaasina shucuurtooda kusoo bandhigayey.
Maalinta 18-ka May waa maalin annaga nagu xisan, waa maalin calankayagaa ku xisan, waa maalin aan shucuurtayada cidi soo koobi karin, waa maalin siqiir iyo odayo islaamba aanu annagu calankayaga heegan u nahay. Cadow calankayaga Somaliland guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul!
Shucuurtaydu waxa weeye maanta sida aan u faraxsanahay waxbaba kala garan maayo inaan waashaan u dhowaa. Sababtu tahay waxa la xiran jiray 8 9-ka habeennimo la xiran jiray, 8-da galabnimo baa la xiran jiray. Eedaad baa qabay, raggaygii baa la dilay, anigaa noolayn. Maanta farxaddayda iyo shucuurtayda waa idinka arkaya. Xasanna waxaan leeyahay, sida candhuuftaad u liqda dib nooga liqa.
War calanka Somaliland baan salaamayaa, calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, cawahalow muhuqa welihiga cidhiidha mudane. War rag baa u godgaalay, rag bahaa geri ugu xukuman, oo kunbaa u godgaalay, kunbahaa guulahaaga jecele. War kunbaa u gardahadsanoho goyahaaga tubane, ee cawaalow muhuqa welihiga cidhiidh.
Halkan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golihiisa wasiirada, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye guuto Nimcaan Maxmuud. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland ictiraaf iyo guul. Waxa weeye nacabka iyo Soomaaliyana waxaan leenahay, waxaynu ku buufinaynaa ama ictiraafkii oo caawa iska soo daba dhacay 20 waddan oo kale ayna ictiraafayo. Markaa Somaliland guul baan leenahay. Annaguna haddaan nahay kabii shacabka ama ciidankii qaranka, waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo nabadgelyo darro isku soo darto inaan dhulkaa isha bartankeeda ku jirno.
Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Saaka waxaan soo kacay 4-tii habeenaan soo kaca halkaa yimid. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, cadowgeeda oohin, cadowgeeda oohin. De waxaan leeyahay saxiix Xasanow, saxiix, saxiix Somaliland socotee salaama ayaa la.
Aad baan u taageersanahay. Curadka odagaygi baa ku jira, curadkaygi baa ku jira, curad ku-xigeenkaygi baa wallaahi ku jira oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliyana waxaan leeyahay inay saxeexdo calankayga. Xalay 4-tii baan u soo kacay aniguna wax qaangaadha gurigaygii aniga iyo laba inan baa ku hadhay. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu calanka ku biirno. Arrin waxaan u dirayaa inay guusha adkeeyaan oo cadowga hor taagnaadaan oonay ka soo dhaqaaqin.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, because waxaan anigu Somalilander waddanka u dhashay, ka darantaana waddanka sanadka waa tallaaqaso ictiraafay helay 18-ka May. 18-kan May dee way ka xamaasad badnayd. Marka hadda ilaa saaka 4-tii habeenimo xalay waan dabaaldegayna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.